Caaya maaha. Xitaa waxaa bahdil aba oo aniga qalad waxa igu aba inaan Mrs 9 Million usoo live ugu soo jawaabo ama aan live kaga soo halaadlo, waayo berri ka maalin buu wuxuu isku dayay intaa yaran caawa ka hadlayo, berri buu soo wareeganoo markaas wuxuu hadli doonaa 2 saacadood, 3 saacadood, attention raadis ka mid a 2 saacadood, 3 saacadood. Wuxuu iska dhigaa inuu waxa weeyaan Bisle ka hadlaya camal uu berri u hadli doonaa. Waa ogahay. Ka dhac, ka dhac baad soo qoraysaan. Ka dhacda midka idinku aniga furaha haya badan baa tahay. 9 Million, dhilla qurux badan baa tahay, weliba dhilla jilicsan baa tahay. Taa dhillooyinku kala adag yihiin, dhilla jilicsan baa tahay adigu. 9 Million, dhilla jilicsan baa tahay, weliba dhilla aad u fudud, waa dhilla bilaa gogoradaa tahay ama dhilla bilaa surwaal, dhilla bilaa surwaal ka war. 9 Million waa dhilla bilaa surwaal ama dhilla bilaa gargarada, jilicsan ilaa jilicsan. 9 Million kii baad ku weyday. Mrs 3 Million maxaa xalay ula bixi weyday? Xalay maxaa ula bixi weyday Mrs 3 Million? Inaa xalay la baxday ahayd Mrs 3 Million ya ama Queen 3 Million. Kolley waxbaa kaa soo socda ayaantane. Khadiija Mulla, Khadiija Mulla waxaan arkaya commentiga ku rafanaysa. Okay, Khadiija Mullaad ka bixi weydeen. Khadiija Mullaan gelaynaa marka. Khadiija Mulla walaal bay shuraako la gashay, walaal ayay shuraako la gashay. Khadiija Mulla, reer hebel baan ahay, TikTokaan sidan u ahay. Aye, yaa ku yidhi walaal shuraako la gal? Marka aniga nin qabiiliya baan ahay. Haddaa qabiili tahay, yaa ku yidhi walaal shuraako la soo galo? Waa kuu celi wixii yaraa ku dhe. Maxay u qabanba caawa haddii horta laga badiyo? Horta inaan laga badinin baa u rajaynaya, guul baan u rajaynaya Khadiija Mulla. Khadiija Mulla guul baan u rajaynayaa. Laakiin haddii laga badiyo Khadiija Mulla oo caawa gamekaa laga badiyo, Khadiija Mulla dhib baa haysta. Sababta dhib ku haystaan kuu sheegayaa. 100 libaax ayaa laga rabaa, waa 3 milyan ayaa laga rabaa. 3da milyan waxaa ka daran walaal waxa uu diro dhan wuu ka rabaa. Wax alla wixii walaal uu diro wuu ka rabaa in loo celiyo. Ayada walaal hadduu caawa 2 milyan diro ama 3 milyan ama 30 milyan hadduu diro walaal, walaal berri aroorta PayPalkiisa loo dhigaya waa loogu shubaya. Marka Khadiija Mulla kama dhacayo, kama dhacayo. Khadiija Mulla kama dhacayo. Xalay bay commentigii ku rafanaysay oo tiri yaa iga kaa qabanaya. Fiidiyoga dib u soo daawada, repost anaa iribe, haddaa idiin soo dhigayo suga. Khadiija Mulla xalay commentigii ku rafanaysay yaa iga kaa qabanaya Bislow. Khadiija Mulla anigu intaan carshuuray uu qolkayga saddex libaax ku diray, saddex libaax ayuu sidaa isku xoqayaa. Nin jid waaqashiyo canshuura bisla shidiyo canshuura, saasuu isku xoqayaa ilaa maalinkii la hadda. Waxaa ka soo wareegta 3 bilood, hal habeen muu seexanin. Xalayna inta waxaa ka soo wareeg wuxuu dhahay ayaa iga kaa qabanaya gameka horteed. Haye, ayaa iga kaa qabtay. Marka Khadiija Mulla dagaalka maxaa u soo geli weyday? Koombadii waxaa urinaysay caawa ku celinaysa 300 libaax, koombada urinaysa waxaa u soo geli weyday. Mise jid waaqa bildhaantooda aragtay waxay samaynayaan. Marka Khadiija Mulloy, markaad meelaha qoraallada ku qoraysid ee hadallada ku qoraysid, waa inaad is adkaysaa. Soomaalida waxay tidhi ama afayfar lahaw ama adkaysi dambe. Waa inaad xiniyaha raggoo kale yeelataa. Niyo anigu qabiil iyo waxaas ma hoos galgalo. Qofka qabiil iga hoos galana uma hoos gala, qabiil iyo wax uma wataagsadaba. Aniga qofka anigoo bahdili kara oo koombadiisa iyo tuugsigiisa iyo noloshiisa lifeka ah ee realiga ah ku bahdili kara, wax qabiil iyo wax inaan ka hoos gala maaha. Laakiin xalay sidaasaad lifekayga ugu wareegaysa. Garyaqaan Mrs 9 Million waxa waad u qaban weyday, kii kalena waxa waad u qaban weyday, xaggaygii waxa waad ka guri weyday. Maxaad bedeli kartaa? Waxba. Jidwaaq power, Daarood power, cabsi cabsi aad meesha ka socotay, maxaad bedeli kartaa marka? Waxba. Marka Khadiija Mulla waxaa ku leeyahay adigana caawa guul baan kuu rajaynaya. Horta walaashay gabar akhlaaq badan oo walaashay akhlaaq badan baa tahay adiga. Gabdha gabar haddaan lahayd gabdhaha akhlaaqda badana kugu dari lahaa. Gabadha akhlaaq adiga gabdhahaas un baan kugu yaa ku daraaba. Khadiija Mulla, guul baan caawa ku leeyahay. Ma xumid, ma akhlaaq xumid adugu. Ka dhac baad soo qoraysaan. Majaarteenkii baa soo wada xanaaqay oo ka dhac, ka dhac, ka dhac ii soo qoray.
Ama Majeerteen anigu ma caayo Majeerteen iyo qabiil qabiil meesha ma taala. Nin baanu waxaanu isla hadlaynaa Khadiija Mulla. Idinku muud ka gala, maxaa idinka galay? Waxaan idinku muud kaga jira Majeerteen iyo Jidwaaq iyo Daaroodado, idinku muud kaga jira. Dadkan markay wada hadlayaan, markay dadkani ay wada hadlayaan, ay sukaansanayaan, idinku muud ka gala. Khadiija Mulla annagaa shukaamiyane ama reernimada uu ku hadlo male. Qof walaalkii ah ama maanta wiil walaalkii ah ama nin adeerkii ah oo lagu dheggan yahay ama maanta waxa weeyaan cid kale cadow kale ishayaan, intuu u soo qadha saaxida karo ayuu u soo qoodha salaaxaa. Raganimada markaa ku jirtaa xaggay tahay? Xaggay jirtaa? Dadnimada ku jirtaa halkay jirtaa? Qadiyadda ku jirtaa halkay jirtaa? Qadiyad baa loo baahan yahay xilliyadaasoo kale, inaad qadiyad ku hayso qofka walaalkaa aad garab taagan tahay, u hadasho, la hadasho, hadduu xumaan jiro xumaanta aad ka qabato, hadduu wanaag ku jiro wanaagga aad ku garab siiso, haddii lagu dhegan yahay ama aad bannaanka ka joogto ama aad maanta la safatid. Waxyaalahaasoo kale loo baahan yahay. Maxaa walaa lagu yahay? Internetka maxaa lagu wada joogaa? Maxaan TikTok uga wada qaylinaynaa? Qof walba inuu reerkiisa iyo magaciisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaacda, soo maa? Haye, qof walaalkaayo qof ishayana haddaad u soo qaadha salaxdid ka hor, haddaad uga soo horraysid ka hor, haddaad nijaasnimada iyo qulnimada iyo foostooyin iyo wax walba aad uga soo horraysid ka hor. Marka Khadiija Mulla waa gabdhaha Daarood gabadha u qabow, u dhiig xun, u qadiyad xun, u jilicsan weeyaan. Isabel, waan ku salaamaya Isabel walaashay. Xitaa inaan u jawaabo oo meelaha waxay doonaysaa inaan internetka kala gogoosto, kalama gogoosanayo. Waxay rabtaa inaan u soo jawaabo oo dhowr cisho waxoogaa laga soo heraad lasoo buunbuunay. Waa attention raadis, no attention. Anigu dadka attentionka attention ka raadiyey iyo waxyaalahaas ani dhaqankayga maaha, ma fahanta? Laakiin qofka runtaan u sheegaa, runtaa qofka u sheegaayo. Anigu qof waxaan ahay reerkiisa ay garab taagan yihiin, reerka kale u xigaa maanta ay garab taagan yihiin, ka u sii xigaa uu garab taagan yahay. Sida iminka Jidwaaqba ay garab taagan, Absame ay garab taagan, Kumada ay garab taagan, Kablalaxba ay garab taagan, Daaroodba ay garab taagan. Haye, aniguna waa garab taaganahay. Sababtay u garab taagan yihiin iyo waan kaa qaaday, waxay u garab taagan yihiin waxa weeyaan waa wanaagga iyo maanta qadiyadda iyo maanta waxa weeyaan ficilka iyo laandheeranimada. Isti waa raggeedii. Isti maxaad ka rabtaan? Isti ka leexda. Isti laandheero weeyaan, waayo isti waxa weeyaan qof qadiyad leh, qof qadiyad leh kow oo maanta dadkiisa laga soo marayn xaggiisa, dadkiisa iyo dalkiisa lagaba soo marayo. Cidda qofku hadduu qadiyadiisa uu ku dhimanayo, uu waxa weeyaan maanta u dhimanayo, uu dhiiga u shubayo. Wallaahi baan hadal uu soo jeediyey baan arkay saaka uu duubayey, live uu soo galayoo uu Isaaqa la hadlayey, reerkiisuu la hadlayey, qadiyad dhiiggu ku kicinayay: aan kacno, aan sidana samayno, aan isgarab taagnaano, reer hebel sidanay sameeyeen. Haye, waa loo baahan yahay qofkaasoo kale. Qofkaasoo kale ee qadiyadda leh waa loo baahan yahay. Si kastoon isku haynana Isti oo kale, si kastoon isku qabanno, inaan raganimadiisa iyo waxaas ku ciyaaro oon bahdilo anigu ama seeno aan meesha ka caycaayo lagama yaabo. Sababta ah ninka ragga haddaan isqabanno ama waan ka guulaysan ama wuu iga guulaysanaya, waan kala dhacaynaa wixii ka dambeeyana. Laakiin dadka naaganaagoodkaa sida Mrs 9 Million iyo Khadiija Mulla iyo suura suuraha libaaxa fiirsanaya, dhuunqoyska TikToka u yimaada iyo koombada aan qadiyad lahayn, ama dadkaasoo kale aan karbaash xalaal la dulmaraya xilligan rabadeeda. Marka Isti ha laga leexdo. Baabka Burco, Baabka Burco waa legend. Sababta ku yaan kuu sheegayaa, Baabka Burco nin maanta hadal ka tegayo oo afxumo kula soo gelaya maaha. Afkiisa iyo adinkiisa waad ka nabadgelaysaa. Lagaba yaabo Baabka Burco qof halkaa iska jooga inuu intuu iskaga dhego ama views ku qabsado ama coins ku qabsado lagaba yaabo, sida anigoo kale. Anuu imika qof weligii iyo Allaha TikTokkiisa iska furtay oo viewskiisa iska wata ee kuma dheginoo viewskiisa kama maseerinoo kuma qaqabsanin. Maad aragteen? No. Qof coins loo dirayo oo game loo ciyaarayo ama maanta wax yar u dhegsan yahayna kama maseerinoo kuma dhegin. Noloshiisa waxaa idhahdaa hore u socdo, qofkaasi waa guulaysta bas. Anigan baa laygu soo dhigaa viewskaygaa yar, noloshaydaa yar, game yar haddaan ciyaaro, haddaan hadlo, saasay ugu wada wareeganayaan lifekayga. Daaqadaan saarana waxaa arkaysaa 20 ubax soo duuranayso.
Daaqada hadda haddaan koro 20 wax arkaysa ubax soo tuuranaya oo kule inay intaas sawiri la galaan oo raadinayo qaab, mid canaan raadinayo, mid inaan la hadlo, mid inaan u jawaabo, mid inaan waxa weeye dad attention wada raadinayo weeyaan. Laakiin baabka Burco dadka wuu ka duwan yahay. Sababtuu ka duwan yahay, qof maanta libaax dalkiisa siisanayana maaha, qof raganimada qofka haddii xitaa ishayaanna ku xaqiira maaha. Waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah markaa is haysaan inuu sida ragga kuu caayo, sida ragga kula kaftamo, sida ragga kuu dilo, laakiin inuuna sida dumarka iyo sida dadka madilaama nooleyska ama dadka ninuu naaga ah inuu kula kaftamo sida Mrs 9 Million iyo dadkaasoo kale looma baahno. Marka baabka Burco xalay, wixii xalay oo kale laga yaabaa reerkiisii way kala seexdeen, waa macquul, way dhici kartaa qofka inay habeen ku timaada reerkiisa kala seexdeen. Waxaa dhici karta reerku inuu game kala leeyahay. Waxaa dhici karta sidii la rabay ama sidii qof laba qof ama hal qof ha noqotee inuu been u sheegay oo wax ay intay isku ogaayeen wax daba mareen. Marka baabka Burco oo kale waxaan leeyahay iyo legend baa tahay.